Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Meyre Makaraan, oo labadii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana ka qaybgalay shirkii dhawheshiinta qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, ayaa xala waxaa kulan uu kula qaatay magaalada Beledweyne madaxda ugu sarreysa ee maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Kulanka oo ujeedkiisu ah sagootin iyo soo dhoweyn maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada gobolka ay u sameynayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka soo gootinta iyo soo dhoweynta ah ee loo sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Meyre Makaraan.
Marka waxaan ku leeyahay qof ammaanan baa tahay, qof welibana wuxuu isaga yahay unbuu yahay, laakiin bulshada waxay kaa dhigtaan ma tihid runtii. Yacni saas lagu ammaano oo lagu dhaho magacaabistii ilaa maanta waa taagan tahay, lagu dhaho adaa keensaday, waayo qofka wuxuu keensadaa lagula dhaqmaa. Insha Allah waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Soomaalida waxay dhahdaa qofkii gabayaan ku jiro, qofkii magan Ilaahay gala looma maaro helo. Yacni qofka markuu magan Ilaahay galo oo wax waliba uu sameynayo Ilaahay la kaashado, waxaa waaye wax u maaro helo male. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, annagoo si gaarana kuugu hambalyeynayno, si guudana kuugu hambalyeynayno.
Runtii mudan guddoomiye, horta waxaan dhihi rabo calooshiida ku jiray walaasha horta hore uga hadashay. Horta kusoo dhawow gobolkaaga, kusoo dhawow degmadaada Beledweyne. Dadku waa dadka madaxda u heeday, dadka madaxda utayna ka mid yihiin. Maadaama dallad lagu wada jiro, hal dallad lagu wada jiro, state la wada yahay, maadaama dallad la wada harsan yahay.
Mudana guddoomiye, ugu horeyn waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu kusoo gootinaynaa. Waxay iloobeen on kudara oo keliya sogootin, maadaama aad maalmo nala joogtay ay mudneed in mar hore aan kusoo dhaweyno, ay suurtageli weysay, caawana ay suurto gashay oo Ilaah laga helay. Waan kusoo dhaweynaynaa, waanu kusoo gootinaynaa. Waxaan kuugu soo gootinaynaa galgacal, gacmo furan, farxad.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ka hadlay kulankan soo gootinta iyo soo dhoweynta ee loo sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u mahad celiyey cid kasta ay kasoo qayb gashay kulankan. Waxaana gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle oo ka hadlay wada shaqaynta u dhexeysa bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Idiin sagootina si sidaan ka qurux badanna idiin sagootina, dhallinyaradana sida quruxda badan ee maanta halkan u yimid ama caawa ee kaga soo qayb galay inay guddoomiyaha sagootiyaan, ayagana waan kaga mahad celinaynaa. Midna waxaan ka dhahaa waxaa waa annaga iyo dhallinyaradii iyo haweenka waxaan u kala odan howlamagalay ugu jirno. Dabcan waa dareemi kartaan, annaga dhinaceena waxa ku badan nimankii Shabaab ahaa, ayagana waxaa waa marka waxaa waa xogtu ama amnigu waxay ku jirtaa in laisla wadaago. Sidaas daraaddeed marka labaadna waxaa keenaya culeyskaas wada shaqaynta dhallinyaradii iyo haweenkan ugu yar iyo bulshada kale. Dabcan way dadaaleen, ha dadaalaane, laakiin weli wax baa ka dhiman, informationkii warbixinada ka dhiman, soo dhoweynta iyo sagootinka saa u taqaanaan, laakiin inaad ku dartaan inaad warbixin keentaan, inaad ku dartaan inaad caafimaad ka shaqaysaan, waan idinku boorinaa. Taasna waa kaftan. Qof kasta oo waqti iyo time halkan usoo horay, qof kasta oo halkan yimid, titleka iyo masabka iyo magaca uu ku yimid, qof kasta oo caawa in guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo maamulkiisa sagootida halkan u yimid, waan idinka mahad celinaa anagoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ka mahad celiyey kulankan sagootinta iyo soo dhoweynta ah ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan ay u sameeyeen ayaa kula dardaarmay bulshada gobolka iyo maamulku inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta gobolka Hiiraan.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celiyaa soo dhoweynta iyo sida wanaagsan iyo maaragtay sida uu soo qayb gasheen quruxda badan. Maamulkana waa u mahad celihaynaa asigana taladii wanaagsaneed iyo sida xalay aan uga tashan 7 saacaan ku gaarna xalay inaan maaragtay arrinkaas kaliya aan maaragtay aan ku dhex jirnay. Waxaan rabnaa maamulka inay saaxiibo ka dhigtaan dadkii hore oo ka soo shaqeeyay dowladdii hore oo maaragtay waxgalka ama maaragtay jecel dowladnimada iyo dadka u bisil oo maanta horumarka Hiiraan ama sharafka reer Hiiraan ama wadajirka reer Hiiraan iyo wanaagga reer Hiiraan dadka jecel inay soo dhaweystaan ay saaxiibo ka dhigtaan si looga gudbo dadka iyo cuqdadaha dadka ku kala dhex jiro. Qof aan wax ka maqnayn oo waxaad dareemaysaa haddana haddaad fiirisid xoogaa kugu celceliyeysa wax oo meeshaba aan hadda ka muuqan. Waxaa intaas marka ay tahay inaad adigu ka bixisid, yaa ka bixi kara maamulka oo horkacayo intaanu ummada garbihiisa yihiin. Marka maamulka waxaan Ku dhiirigeliyaa dareenkooda siday ayagana waxa aan ka tashanay u ogaadeen inay ku dhaqaaqaan oo isbeddel magaaladan ka fiican sidii shalay bulshada iyo maamulka u dhaxaysay isbeddel ka wanaagsan inuu meeshaas ka abuurmaan aada u rajeynayna. Waxaan rabnaa maamulka cusub oo maaragtay oo Hiiraan hadda maaragtay ama loo magacaabay inay degmooyinka in allaale inta xur oo ay tagaan, inay dadka la shiraan. Dadka horta in lala hadlaa muhiim. Dadku qofka mas'uulka waa inuu wax sheego, hadduusan wax sheegin uu iska aamuso, yaa lala shaqeeyaha? Dadku yay fahmayaan? Dadku intay u kacayaan? Meelay u kacaan male. Dadka ayaga marka waxaa imahayo midaa wax u sheegaya, midka kaas waxa uu sheego ayaana suuqa gelayso. Xumaano uu sheegaya maamulka, wuxuu leeyahay maamulka ama ogtihiin waxay sameeyeen, waxaas sameeyeen. Dadki waa iska aaminayaan markee dadkii ma hadloohayo, maamulka ma hadloohayo. Maamulka marka waa in la arko, waa inay hadlaan, waa inay maaragtay dad naqdaan dadkooday ayaga waxba u dhexeen. Adduunyaduna cudurka ayaa soo degdega, maa caafimaadka ciyow ma yimaado. Maalinba maalinba moogta waxaa la helaa in yar baa la helaa. Maamulkaynu waa tabriirya, awood badan ma laho, bulshada wixii ay rabto oo dhan kama wada jawaabi karin, laakiin waxaa la rabaa sidii lagu gaari lahay in gacmaha la is wada qabsado oo la yidhahdo maamulka lala shaqeeyo. Kan oo soo xumaan sheegaya qofkaas soo ku aragtay inaad tidhaahdo maamulka inaad la shaqeysaa danta noogu jirta, annaga maamulaana maslaxada noogu jirtaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.